Maraaga wixii ka dhacay iyo dhibaatadii ciidanka qaranka ku dhacday sida lagu soo jeeday inaad maqlaysay, eedahaasi wax ma ka jiraan mise waad beeninaysaa?
Iyo mid baa jirta dee, anugu wixii taraabiliisana ee shakhsiyaad ka yimi dibadda ka ah xusbigayga anugu kama hadli karo, laakiin xusbigayga gudihiisa wax ku lug lahaa oo yidhi dee xumaantaa sameeya oo dad la xidhiidhay ma jiraan. Laakiin dee taraabiliisankii waddanka ka socday dad dee degaana oo meel iska degana amba aad usay doontaa ku timaado waddanka, taraabiliisan baa ilaa ciidanka socday, taa la iskuma hayo. Laakiin dee 400 ee golaha dhexe cid kastay leeyihiin, qabiil maaha dee xusbiga Wadani. Markaan waxaan aaminsanahay qof xisbiga Wadani ka midii inaanu intuu xidhiidh sameeyey aanu qof askariya la xidhiidhin ama aanu dee ma'aamarad intaan leeg dhigin. Laakiin de wixii waddanka ka socday ayuunba aniga lafteeda aaminsanaya dee qabyaaladu gaadhay ciidanka, waayo ciidanka de wax kala qaybiya qabyaalada waxaan xitaa iyaga dhexdooda isla weyn ogyihiin.
Maya, adigu markaad eegto, okay, markaad eegto Wadani ahaan ama qabiil ha lagu taageero, waynu ognahay Somaliland doorashada nin walba reerkiisuu dooriyaa, ama reer ha lagu taageero, laakiin cid magaca saamaynta xisbiga ku keenaysa shakhsiyaad matalayay ma ahaayeen xisbiga Wadani. Arrintaas eedaa ma dul hoogin kartaa?
Ma inaad xisbiga 400 ee golaha dhexe xisbiga Wadani nama dul hoogin karto eedu, laakiin de wixii qabiil aanu qabiil uma doodi karo, Garxajis uma doodi karo, dee Awalna uma doodi karo, Habar Jeclana uma doodi karo oo wax naga baxsan annaga marka xisbi ka hadlayno.
Way Way bal isla wada Kulmiye.
Maxamed, su'aal ma ku weydiiya inaad Markay Caasha Kaneeca markay Siilaanyo jeclaatay, Siilaanyo jacaylkaa miyuu la waday?
He. Ma garanayo caashikanay.
Caasha Kaneeca weligaa maad maqal Siilaanyo u heesaysa oo la Siilaanyo jecelay mad maqal? Oo ilaa habti baad seexatay. Okay.
Waxaa haygelin arday meelo kale hayla kicintay. Ardo ay tahay wallahi. Okay, way isla Kulmiye dul istaagana. Tiger aba Yaxyar u yeedhaya. Oo Tiger oo soo dhow.
Soo dhowow Teegaro siyaasi.
Way Tiger.
Wareer waa dhaweey, Yaxyalka igu matalaan, anigu iminka tribe baan ku jiraa, Burcan yar ku jiraa.
Maya, fadhi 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 inaad mud baan gelaya Teegar bay igu matala aniga.
Marka May
Way wuxuu yidhi Yaxya, wuxuu yidhi Tiger meel ba ku yar jira. Way Yaxya, su'aal ba ku weydiinaya isla Kulmiye adigoo ah. In Yaxyow, eedda Wadani iska difaacay iyo ururka Kaaba eed arkaysa ninka askarigii uu dul huginayo xisbiga Wadani, idinkoo Kulmiya ma aaminsan tihiin eedaasi? Balse ma aaminsan tihiin in aad idinku mar kale la eego dembigu idinku u soo noqonayo, maadaama oo intaad soo dhaqaaqdaan aad caddayn weydeen xisbiga hadduu dembi leeyahay aad ku caddayn weydeen? Taan labadaas su'aalood bal iga jawaab.
Maxamedow, dee isagaba afkiisa u raaci mayne waxyaabaha Laascaanood ka jira eedaha Laascaanood ka jira waa wax muuqda oo dee tii ay Wadani ay dhugta ku lahaayeen dee mid la qarin karaa maaha. Waa halkay ka taagnaayeen mowqifka xisbiga Wadani arrimaha Laascaanood, halkay ka taagnaayeen taasi waa mid shuura. Waxay ka taagnaayeen in ay Somaliland ka soo baxdo dhibaatooyinka ay ka geysanayeen maca beesha caalamka ay u dirayeen, ay Somaliland laftigooda iyo Kulmiyaba ay ku dhaliilayeen iyo halkay ka taagnaayeen waa qayb bay ka yihiin. Xataa markay jabhadda buurtaasi fuuleen, ciidanka qaranka qayb ka mida ayaa u galay. Marka hatee eedda ay ku leeyihiin iyagu kama galgalan karaan mar walba mowqifka ay hoggaankoodu ka taagnaayeen.
Way iyagoo caynkaas oo markaa waayahay eedaa leh oo dalka fashiliyey, xukuumaddiinu maxaa marka aad banaanka u soo dhigi weydeen oo aad ummadda ugu sheegi weydeen?
Ummaddu way ka dheregsan tahay. Horta xisbiga Wadani qayb ka mida bulshadu ayuu matalaa, qaybna wuu ku leeyahay. Marka qaybta siduu ugu leeyahay xukunka gacanta kuma haynayo, waxaas waa iska riwaayad. Ummadda de qayb buu ku leeyahay, rool buu ka ciyaaraa. Ummaddu way kala warqabtaa, Maxamedow, dee Laascaanood iyo mowqifka ay ka taagnaayeen way dadtaada odhan karaysaa. Haddii aad leedahay maxaa loo xidi waayey oo qayb ku ahaayeen, kolley fikirka ayagu bulshada u soo jeedinayeen baa de nooca ahaa.
Way
Axmedow, wax ma ku in yar ma ku daraa?
Way adigu Shaarga waxaad matashaa ururka la baad matashaa. Ururkiina ka waxaa jirta hogaamiyahaago ninka la dhahdo Maxamuud Xaashi oo adiga hogaamiye ku ah ururka Kaahna musharax ka ah, inuu banaanka u soo baxay, inuu isagoo la hadlay dadka deegaanka sirdoonka inala jooga uu xataa qarankii dhammaa uu eedeeyey, uu soo istaagay gacalow tol baynu nahay, dhibaatada dhacday bustaha nasaara. Hadalku markuu saa loo dhigo, ma la odhan karaa marka Maxamuud Xaashi laftiisu wuxuu qarankan u fashiliyey?
Waa kaga jawaabaya, Maxamedow. Horta niyow, bulshada reer Somaliland ama tan mucaaradka ee Wadani lagu dhaliilayo, Horta Wadani, xisbiga mucaarad ahaan iyo bulshada reer Somaliland oo dhammi, Muuse Biixi mid hoos ula hadla iyo mid sare u hadlaba way ka soo horjeestay. Dad badan baa ka soo horjeestay. Waxay u arkayeen ciidan qaran oo miisaan leh oo 30 sano la dhisayey oo Laascaanood madaafiic hareera kala fadhiya oo dadkoodii laynaya ayana nabad ha lagu soo dabaalo. Ciidan qaran ay nabcaayeen baan jirin, Dhulbahante ay nabcaayeen baan jirin, Muuse Biixi alla nabcaa baan jirin. Intaasi horta ma jirto. Laakiin dhaliisha iyo dadka waxa lagu haystaa maxaa dagaalka noogu taageeri weydan baan u malaynayaa. Taas horta ma jirto oo wax la yidhaahdo waa laga soo horjeestay. Waxaa lagu dhaliilayaa maxaa maalinta u tiraahdeen dagaalka Muusow ka joog, Muusow ah qaadin, dadkaa nabadgeli, Laascaanood ka soo bax. Intaaba haddii la yidhahdo dee laxa jeclayahay. Kow, Maxamuud Xaashi su-aashaad iga weydiisay, Maxamuud Xaashi warkiisu uu caddeeyey. Wuxuu yidhi madaxweynaha waan kala hadlay, ciidanka qaranka ee halkaa jooga dunuub bay iyaguna galayaan, iyagana dunuub baad ka gelaysaa oo halkaasaad dhigtay. Wax qadiyaday ku dagaalamayaan lama yaqaano. Reer Somaliland darha oo halkaa deganaa ayaad waxaad ku dhex abuurtay waddanka Somaliland gebigoodaba. Dee innagaad moogtahay oo dee maamul xumada dee ka jirta unbaa Laascaanoodna loola tegi iyagoo walba wax tabanayay, iyadoo sidaas jirto. Maxamuud Xaashi
Laakiin eeg Shaarko, ninka lahaa Maxamuud Xaashi wuu baryootamay.
Maxamuud Xaashi Cabdi maalintuu hadlay Maya,
Eeg, wuu baryootamay si toos wuxuu ula baryootamay Dhulbahante.
Dhegeyso, dhegeyso. Maxamuud Xaashi Cabdi maalintuu hadlayey waa gacalkii uu ka qabaa. Gacal waxaad u taqaana oo dadka xididkaa waa gacal la yidhahdaa. Waxa weeyaan maalintii ciidanka qarankaasi jabay ee la fashilku dhacay ayaa Maxamuud Xaashi buu hadlay. Wuxuu hadlay maalintii Somaliland fashilantay. Marka hadalkiisu kama dhigna Somaliland buu fashiliyey. Wuxuu yidhi deegaanka iyo waddanka waa maanta guushu wadi raacday, sida runtii wadi raacday deegaanka iyo waddanka.
Marka su-aal baa ku weydiin, su'aal baa ku weydiin.
Maxamed Axmedow, ninka waxaad weydiisaa waar kelmadu isticmaalay Maxamuud Xaashi bal noo sheeg.
May kaadi Tiger, may su'aal baa ku Sirdoonka ku salaamay. Eeg Tiger yar
Nabad nabad aan ku wada noolaano.
Okay, eeg Shaarkow, urur wadlila kaah baa difaacda Somaliland buu rabtaa inaad ka noqoto. Marka maanta dadkii qarankaaga aad xukuumadda kula dagaalamaysay, cadow ka yimid Puntland, cid walba Somaliland maanta cadow ku ahayd oo Dhulbahante soo garab istaagtay. Inagu Dhulbahante kama hadlayo amba Laascaanoodka deegaanka, cid kastoo cadow ku ah Somaliland oo gobolka Sool timid, marka aad tiraahdo waad guulaysateen ood hadalka sidaa u dhigto oo tira annagoo Somaliland waa naga guulaystay, markaa ciddu la hadlaya waa aya? Markaa so ma kama dhigna qarankii waa la fashiliyey, Dhulbahantaa fashiliyey?
Maxamedow, qaranka way fashiliyeen, way guulaysteen. Ciidankeeniyo maxaabiis laga dhigay Laascaanood aynu xukumayno ayaa laynaga soo saaray. Dadka deegaankiisa Dhulbahantiyo Habar Jeclo ama meesha uu ka soo jeedaa wuxuu ugu baaqay inay nabad iyo walaaltinimo ku wada noolaadaan. Maxamuud Xaashi xidid iyo gacalna waynu nahay. Intaasi hadday dembi tahay siyaasaddaanu ka leenahay annagu.
Sidaas sirdoonka su'aal baa
Maxamed Axmed, Maxamed Axmed, okay, waxa uu la yiri shaarku Dhagayso, dhagayso, dhagayso.
In yaroo gaaban.
Shaarku wuxuu
Sirdoonkaan ka yar horeeya.
Please.
In yar habar yar.
Libaaxadda habar yar, please. Shaarkaan ku dheganahay.
Inankii un baan inankii aan eedeeyey baan rabaa inaan wax ka idhaahda, waan degayaa marka.
No, Shaarkaan ku dheganahay, u kaadi habar yare, please. Shaarku waxa uu yiri gacalo wuxuu Maxamuud Xaashi u lahaa gacal baynu nahay, gacalnimaduna waa xididka. Maxamuud Xaashi ma xusuusan tahay, Shaarkow, dagaalku intuusan bilaaban ka hor maalmuhu bilaabanayay hadalla uu yidhi? Halkan ma ka sheegi kartaa?
Yes, waa su-aasha doonina weydiiyo. Ha, siida.
Waxaa jirta wax Maxamuud Xaashi public arrinta qadiyadda Laascaanood wuxuu ka hadlay oo yidhi waxaan jecelahay in nabad iyo wada noolaansho iyo wanaag in lagu soo xalilo, laakiin waxaa jirta canjiro la jarjaray oo ah waxaa noo hadhay inaanu idin dillo, taasoo macnaheedu ahaa markii Baharar Samey Qayaad isdilayeen dowladdii Axmed Siilaanyo ayuu wuxuu yidhi wax kasta waan idinku daynay, waa idinku daynay, iminka inaad idin layno baa noo hadhay. Canjiladaas haddaanad ka hadlayn la jarjaray.
Dhagayso, dhagayso, war dhagayso, war nimayahow, nimayahow, abtiyaalow, inaad khiyaali isku maaweelisaan ma aha. Wixii xaqa waa xaq. Anigu cadowgiina number one baan ahaa, waana idinla dagaalamayay, mana ii kala xigtaan intiina halkaan ii saaran, laakiin sida Ilaahay wax iigu og yahay ayaan anigu halkaan caawa wax uga sheegayaa. Maxamuud Xaashi waxa weeyaan xisbiyadan isbiirsaday ee Kulmiye ka soo horjeeda. Maxamuud Xaashi waa ninkii lahaa waa noo hadha inaanu idin layno. Maxamuud Xaashi waa ninkii markii dambe Intuu meel soo fadhiistay.
Canjilada Waan arkay rag badan oo ku doodaya oo Dhulbaanta ka soo
Dhegayso, dhegayso, dhegayso.
Hadha war sugana cajirada lafteeda war sugana hadday ka fiirsan weydeen siida ku soco sirtoko.
Maxamuud Xaashi waa ninkii lahaa gacalo waa naga adkaateen. Halkaas igu qaba Maxamuud Xaashi oo xisbiga ka ahaa. Waxaan usoo gelayaa xisbiga Wadani. Xirsi Xaaji Cali buu ahaa ninkii intuu oo waana jabiseen maanta markaa iskaashi.
Keebaa yiri? Keebaa yiri?
Abti labadaba shid.
Ma jirto, ma jirto.
Waraari meesha Makhaatumayada Somaliland bay isku dhegusay.
Anigu Khaatumo ma naqaano, gumaaxow Khaatumo ma naqaano. Ninkaas sirdoonka markhaati cad halkaas u
Aniga hadda war cad
Maya, eeg, eeg, kaahow waxaad
saaray oo balkaas
Markhaati cad baan maray kala xigtaan.
Waa markhaati cad halkaas u saaray.
Meesha Meesha waxaa isku bedeshay kaah oo ah in waxaa isku bedeshay ninkaas kaah buu wataa, Maxamuud Xaashi buu wataa, Maxamuud Xaashi oo shalay tole qarankan hagaardagaameeyey oynu ognahay wuxuu sameynayay.
Askarigii ciidanka qaranka ku cadeeyey in Muuse jabiyey.
Sirdoonka
Xakiim baa hadal kale, Cabdixakiim buu
Anaa hadal kale, anaa dhamaystay.
Cabdixakiimow.
War aniga
Anigu wax dhibaato walaal kuma haya dee, wax weyn dembi ma geysanay.
Waa dadaashay.
Waynu qaadanay inuu askari yahay, xaal kala qaado shaarkow.
Okay, horey noo wadan iyo horey noo wadan.
Maxamed, ninkii soo celi, rag badan baa dooda caawa saa u doonayay hadda say doonayaan.
Sirdoonku waa soo noqonaya, cajira dib u doona wuu soo noqonaya.
Taniyo uu kaadi.
Rag badan baa doonaya saa loo wada caawa.
Cajalad soo cajalad ayaa lasoo malmaluuqaya.
Maxamedow.
Dee Maxamed oo adu waxa tahay
Anigu intiinaba dhex baan inahay Kulmiye iyo Wadani, laakiin anigu wax okay waxaan kusiinayaa sug.
Dee nasi haddaba nasi anaga
Shaark waxaan weydiiyey, eeg, ururkan kaah waxaan weydiiyey, su'aal baan weydiiyey, kama jawaabi karaan. Waxaan kula soo galgalanaya adiga kula soo galgalanaya.
Waxaan odhan ma kaaga jawaaba, been baad ka sheekaysay. Ma Maxamuud Xaashi baa yidhi Laascaanood waanu dilaynaa, waan laynaynaa haddaad hayso?
Haddaan bal haddaan shida codka haddaan shida ka waran.
Inaad may dhicin.
Cod la soo jaray xilliguu wasiirka ahaa.
Isagoo wasiira, isagoo wasiira ka hadlay anugu.
Isagoo waayo dagaalka waa socda ma socda isagoo wasiira.
May markan uu Dhulbahanto u jawaabayo, uu hanjabayo, soo wasiir mu hayn xukuumadda Soomaaliya wax kuma hayn.
Qoys oo isdilay buu hanjabay oo lahaa waanu idin laynayn.
Okay.
Waxaa noo hadhay.
Sideeba adigoo wasiira oo madaxa sideed uga qabiil ugu hanjabi kartaa, oran kartaa waan layn karaa?
Oo dadka miyaad
Wardahere Maxamuud Xaashi uu ku hanjabin Dhulbahante inaad era Muuse Biixi Cabdi baa ku duulay, yidhi soo laaya oo madax dhaca taa ka hadla.
Maya, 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 xukuumaddii Siira ayaa ka hadlaya arday.
Madaxweynihii qaranka dee maya, inaad xisbiga Kulmiye, xisbiga Kulmiye.
Arday.
Ah, xisbiga Kulmiye madaxweynihii qaranka amar bixiyo yidhi Dhulbahantaha la soo laayo, maxaa taa looga hadli laayay?
Ah, way gumaaxow, waxaad ka jawaabtaa eedaha lagu soo jeediyey xisbiga Wadani sida.
Waa ogtiinoo in dee waddanka madaxweyneha loo dhaariyey. Haddii jeer Yaxya wuxuu ku dheeleecaynayay waddanka qayb baad ka tahay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo wasiiradiisu waxay u dhaarteen in cadaalad iyo sinaan ku maamulayaan kii u codeeyey iyo kii ka codeeyeyba. Okay, qulqulado badan baa waddanka ka jiray, hadday tii Ceelaf Weyn tahay, hadday tii Cali Saayid tahay, waxaasoo dhan isaga ka mas-uulhaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo wasiirkiisa arrimaha gudow. Tusaale ahaan Laascaanood oo kale 6 bilood bay fadhiyeen Ina Surub iyo Maxamed Kaahin oo dowladdeena ka tirsan madaxweyne Muuse Biixi, ilaa iyagii daaqad ka soo dhaceen. Iyaga ciidamada dadka buluugala soo daayay waa ciidamadeeni. Maxay u heshiisiin waayeen labada beelood ee walaalaha ay Ceelaf Weyn ku dagaalamayeen taasoo sano? Waynu ogno Maxamed Kaahin afkiisa wuxuu ka yidhi labada beelood beel baa hubkeedii dowladda ku jiraa. Haddaba waa wasiirka dhammaaya arrimaha gudaha. War waxyaabo badan baa jiranaya oo waddanka ka dhacay. Shalay tole Daahir Yaalaa fadhiyey, wixii Gabiley ka dhacay waa xaliyey. Meesha anigu waxaan leeyahay siyaasad xumadaa
Way laakiin gumaaxow, su-aal baa ku weydiinaya. Markaad xisbiga Wadani tahay ee aad idinka oo weli dalkii aan madaxweyne ka noqon aad ka shaqaysaan kala qaybinta dadka iyo qoqobidda shacabka Somaliland, eed qabiil dhex dhigtaan ciidamada qarankoon weligeed qabiil u dhex iman, idinka oo doonayana fashilisaan markaa xukuumadda Muuse Biixi, Tii aad doonayseen aad ku guulaysateen ood fashiliseen ood ciidankii halkan lalaisla mariya ogtiin, inaad buur fuusheen oo tii aad doonayseen idiin ansaxdo oo aad tidhaahdaan haddii Somaliland jiri mayso taayadaas mooyaane oo doorashada madaxtooyada lagala mooyaane dhici mayso. Sidee markaa iminka ina Somaliland aad dhistaan idinkoo banaanka duminayay, hadhow sidee laydinku aaminaya dhisitaankeeda?
Ay la tahay.
Miyaanay iman karin inaa hadhow tula la saaxiibtaan cadow kastoo Somaliland leedahay, hadday Soomaaliya tahay, hadday Jabuuti tahay, haddii cid kastoo Somaliland cadow ku ah in aad la saaxiibtaan?
Dhegeyso, Maxamedow.
Oo Xirs weyn ognahay Ictisaam weeyaan, kharashka ugu badan xisbiga Waddan Ictisaam buu kasoo galaa, waynu ognahay. Marka miyaan hadhow toole markii aad iminka dibadda dalka hagardaamaysan, hadhow haddaad timaadaan miyaan dalka Somaliland cadow kasta u gacan geli karin?